Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamiirha ku saartay intii la roojiyey dhulboobka ku darar degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ridanisyaka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo shir jaraa'idka gobodii magaalada Baydhabo, ayaa waba uuse sheegay inti walban ku jarna dukumentiyada dhulalka la kashagalgadaday wali ku dambeeyey burburkii dowladda kurada. Waybana shakhsiyaadka gaar iska dayaha intii oo booban dhulalka dowladda uusan ku digay in isla mar ahaantaasay marnaba unboobo korna dhulalka dowladda yeelata. Wayba saasata wasiirka hadaljay sii wada usoo baaqan diray ciidanka dowladda ee ka sugan degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkani jaraa'id uu ku saabsanaan doonaa digniin aan u dirayno arrimo dhulboob ka socda degmada Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa la socotaan, Koonfur Galbeed waxay horey usoo saartay awaamiir iyo shuruuc laga soo saaray arrimaha dhulboobka. Dadka ku howlan amse isku mashquulinaya mar walba in dhulalkii danta guud si shakhsi ay u isticmaalaan, horey baan uga soo saarnay inaan Koonfur Galbeed ay aqoonsan doonin dukumentiyada la bixinayo oo wixii ka dambeeyey 1991-dii oo dowladdii markay burburtay wixii ka dambeeyey inaysan aqoonsan doonin Koonfur Galbeed. Sidaas iyadoo la bixiyey, haddana weli waxaa socotay in weli dad ganacsataa ama shakhsiyaal ay weli ku howlan yihiin arrimihii dhulboobka, si gaar ah degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo gaaray maamulka degmada ay noo soo gudbiyeen in maalmihii u dambeeyey ay ka socotay meeshaas dhulboob, dad ganacsato ah oo adeegsanaya ciidamada militariga ee ku sugan degmada Baraawe oo u isticmaalaya in dhulkii danta guud ee bulshada iyo dowladda ka dhaxaysay oo ay dowladda lahayd dantii guud oo weliba dhulkii heebta ay dad isku dayayaan in ay si shakhsi ay u isticmaalaan, iyagoo awood ciidan iyo awood dhaqaalaba isticmaalaya. Marka waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay halkan digniin uga diraysaa shakhsiyaadkaas arrimahaas sharci daradaha faraha kula jiro oo raba in dhulkii danta guud si shakhsiyaan u isticmaalaan. Koonfur Galbeed horeyna sharci bay ugu soo saartay, haddana mar labaad bay uga digaysaa in aan marna aqbali doonin, marna aan qaadan doonin in dhulka danta guud ay si shakhsiyaad ay isticmaalaan, weliba dadka ganacsatada ah oo mar walba ku howlan dhulkaas inay si private ah ay documentiyi been abuur u samaysteen qaar ka mid ah, qaarna si ay leeyihiin been abuur waan iibsanay iyo dad lacaga inay isticmaalayaan. Waxaan uga digaynaa dadkaas mar labaad iyo mar saddexaad inaynan hamigooda oo beenta u sheegay inuun suurtageli doonin oo ay Koonfur Galbeed marna aan ogolaan doonin taaka ka mid ah dhulkaas in si sharci dare lagu haysto. Mar walbana haddii ay baaqeena ay qaadan waayaan, Koonfur Galbeed waxay isticmaali doontaa tilaabo sharci inay ka qaado, lana burburin doono deegaanadaas ay sida sharci darada lagu qabsaday. Ciidanka meesha jooga, ciidanka militariga, waxaan leenahay militariga Soomaaliyeed waa la ogyahay shaqadooda, waa difaaca qaranka. Ma aha inay heshiibi isu bedelaan, inay bulshada dhulkoodii ay boobaan, inay dad intay lacaga ka qaataan ay ku difaacaan ay sheegaadi intay lacaga qaataan. Waxaan leenahay ciidanka qaranka, idinkuna ha ceebaynina ciidanka meeshaas jooga. Waxaan leenahay militariga Soomaaliyeed waa ciidan militari ah, difaaca wadankan u taagan, badbaadinta ummadan iyo sharaftoodii diintooda u taagan. In shakhsiyaal iyagana caadaqaatiyaal ah ay magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay wasakheeyaan, iyagana waan uga digaynaa. Waxaan leenahay ka waantooba shaqo taas ka weyn idin taalla. Waxaan leenahay shaqada qaranka aad u haysaan ee taas ku filnaada. Sidoo kale ma ii sheeg adi maamulka degmada iyo ciidanka booliska meesha joogan waxaan faraynaa in waajibaadkooda ku aadan sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka iyo danta guud ee meeshaas inay mar walba ay ku dadaalaan, ay u toognaadaan, Koonfur Galbeedna ay garab u noqon doonto. Marka ma aqbali doonto Koonfur Galbeed, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha. Sharci baa laga diyaariyey, dukumentigii sabirlogooyinkii baa la diyaariyey oo dowladda Koonfur Galbeed ay bixin doonto, nootayooyinkii sharciga ahaa iyo dukumentiyadii dhulka lagula yeelan lahaa. Waa la ogyahay dhul sidiisaba meel kasta uu yaallo waxaa mas-uulka ah dowlad. Dhulkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa iska leh, dowlad baa mas-uul ka ah. Dowladdaa la rabaa inay shacabka u qaybiso, ay gaarsiiso si sharci ah looga bixiyo. Laakiin qofna inuu lacag iyo ii sheeg adi dhulkii inuu iska booba marna lama qaadan doono. Marka waan uga digaynaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed. Waan dee ganacsadoo dhan ma wada xumo, laakiin shakhsiyaadkaas ku howlan shaqadaas ka socota degmada Baraawe ee dhulka la xirtay, weliba dhulka xeebta ah, isku daya inay ganacsiyo si private uga samaystaan, waan uga digaynaa. Hadday ka waantoobi waayaan, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Sidoo kale si guud ah.
Gobolka Shabeellada Hoose meelo badan ka mid ah, degmada Afgooye, zona Jaziira, eridaas oo dhan waxaa ka socota nidaamyo noocaas oo ay ganacsatadu isku dayaan dhulka inay si sharci dara ah iyo dukumentiyo been abuur loo samaysta. Si guud baan uga degaynaa dhulka sida sharci darada lagu qaatay. Koonfur Galbeed ma aqoonsan doonta, mana aqbali doonto, tallaabo sharcigayna ka qaadi doontaa. Dadka lacagahooda iska geliyey waxaan leenahay lacagahooda yaynan meel qaldan ama meel aan sax ahayn iska gelinin. Ilan marka ugu dambeysa lagaama dhagaysan doono. Dowladda awaamiir bay ka soo saartay. Haddaad dhihi doonto hadhow lacag baa iga baxday, ogow kaama dhagaysan doonto dowladda Koonfur Galbeed. Dhulkaasna dib bay ula wareegi doontaa, danta guud baa loo isticmaali doonaa. Wixii baahida shacabka in loo isticmaalo ay tahay in dowladdaas si sharci ku bixin doonta. Marka taasaan ugu degaynaa maamulka si guud ah, maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmooyinka guud ahaan Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay danta guud ha la ilaaliy, dhulka ha la ilaaliy, iyaanan dukumenti been abuura loo samaynin. Ciddii samaysan doonto oo shaqadaas ku jirtana marna lagama aqbali doono, insha Allahu tacaala. Taasaan uga degaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed.